Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduusan dembiga iyo hadalka beenta uusan ka teginin, Ilaahay wax dana kama lahan cuntadiisii iyo cabitaankiisii uu ka soomay. Yacni waxaa weeye waa qof Ilaahay soomkiisii uusan danaynaynin, waana ayaan darro, ayaan darro weyn wey. Maantao dhan adigoo gaajaysnaa, maantao dhan adigoo haraadsanaa, haddana in lagu leeyahay soomkaagii Ilaahay ma danaynayo, meel ka soo qaad soomkaagii ma lahan, in haddana lagu yidhaaho waa nasiib darro. Qofku waxaa laga yaabaa hal dhibac oo biyo ah oo soomka ka burinaya inuu ka gubanayo, ka walwalayo, iska ilaalinayo, laakiin maantoo dhan uu laqayo oo uu cunayo hilibka muslimiinta oo xantii uu wado, xantii waa dhunjinahay hilibka muslimiinta ee acraashoodii, maantoo dhan waa laqlaqahay, waa wadaa, laakiin hal dhibacoo biyaha soomkiisa ka burinaysana waa iska ilaalinaysa, liannahu soomkii uu burinayaa dhibacdaas, laakiin iskama ilaalinayo waxa uu laqayo, uu cabbayo oo xanta muslimiinta, beenta, qabyaaladda iyo wax walba oo Ilaahay qofka ka fogeynaya. Walidaalika walaalayaal, soomka culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood, sida Imaam Alghazaali oo kale raximah llahu tacaala fii kitaabi Ixyaa Culuum Iddiin. Soomka iyo dadka soomani waxay u qaybsamayaan saddex qaybood: sawmu alcawaam wa sawmu alkhawaas wa sawmu khawaasi alkhawaas. Sawmu alcawaam waxa weeye waa qofku inuu habka uu u soomayo uu ka dhigto cuntada iyo cabitaanka inuu iska ilaaliyo bis, wax kale uusan iska ilaalinayo. Yacni mar walbaba kuma xisaabtamayo waxaani amay dhaawac ay soomkaagii u keenaan. Wixii uu soomkiisaas cuntada iyo cabitaankaas iyo xaaskiisa inuu la seexdo uunbuu iska ilaali mooye, arrimaha kale soomkiisa dhaawacaya oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dankama lahan gaajadiisa iyo harraadkiisa iskama ilaalinayo. Soomkaas maxaa la yidhaha? Sawmulcawaam. Waa qaabka inta badan sida guud dadka ay u soomaan, sida guud oy dadku u badan yihiin qaabka ay mafhuumka ay soomka ka haystaan, waa sida ay soomka mafhuumka ay ka haystaan. Maxaa yeelay qofkii beenuu iska sheegaya, indhihii kama soomayo, carabkii kama soomayo, lugihiiyo gacmihii kama soomayo, calooshii bisaa soontay, calooshii bisaa soontay. Dhegtu ma soomana, indhuhu ma soomana, luguhu ma soomana, gacmuhuna ma soomana. Waa soomka nabigu yidhi Ilaahay ma danaynayo sala allahu calayhi wasalam. Khatarta ugu badanna waxaa weeye xilligan casrigeenna qofka ka luminaysaba inuu wakhtigiisa soomkan saacadihiisu waa qaali, saacado qaaliyaanu dhex dabaalanaynaa walaalayaal, saacado qaali ah way soomka saacadihiisu. Daqiiqad walbee ku soo marta bisha Ramadaan waa qaali, malaayiin dollara lama siisto. Hal daqiiqo Ramadaan ka mid ah malaayiin dollar lama siisto walaalayaal, iyo adduunyadan oo dhan haddii Ilaahay kuu aqbalo daqiiqadaas. Waa daqiiqad aad xuquuqdeedii haddaad ilaaliso oo habkii nabigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi ha loo soomo aada u soomto, waa daqiiqad aan lagu miisaamin adduunyada iyo doolarka yaallo oo dhan. Hal daqiiqo aan lagu miisaami karinin way walaal, leanna waxaa weeye daqiiqadaas oo aadaabta soomka aad ilaalinayso waxaad helaysaa sacaadatu addunya waalaakhira, fayajmacu allahu laka bayna naciimayn, naciimi addunya wa naciimi alaakhira. Waa hal saac oo aad ku helayso naciimkii adduunyo iyo nicmadii aakhiro aad ku helayso. Waa hal saac haddaad aadaabteeda soomka haddaad ilaaliso, inta aad sooman tahay iswaardiyeyso, yaa Allah haddaad tiraa Ilaahay uu ku aqbalayo. Adduunyada khayrkeedii aad Ilaahay weydiisanayso, oo cusbadu ugu yar tahay guriga haddii kaa go'do aad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahu cusbadii gurigaa iga go'day, wax yar iyo wax weynba Ilaah aad weydiisanayso, ya oo Ilaahay ku aqbalayo, liannahu soomka ayaad ixtiraamtay, soomka ayaad xushmaysay, saacadihii Ramadaan ayaad u aragtay saacado qaaliya inay yihiin oo wax lagu miisaami kara aysan jirin. Marka saacadaha qaaliga ah haddaan ku dayacno walaalayaal, safaxaadka Facebooka inaan rogrogno haddaan ku dayacno ka war.
Oo bahalkan aan dul taagannahay ilaa 2 saac, 3 saac isagii aan dul taagannahayba, maantoo dhan aan rogrogaynin, wax faa'iidaana aanan ka rogrogaynin. Qofku hadduu dee uu markaa akhbaarta caalamka uu ka dhegaysanayo oo wararka uu ka dhegaysanayo ama masale cilmiya uu ka baaranayo, mushkilo ma lahan. Laakiin inta badan dhallinyaradooda ha u badnaadaane, waxaa loo adeegsadaa hab khaldan, hab khaldan ayaa loo adeegsadaa. Habkaas khaldanina waa hab dhaawacaya soomkaagii, waa hab dhaawacaya soomkaagii, in cawraadkii dumarkii qofka uu ka fiirsanayo, cawraadkii ragga uu ka fiirsanayo, ee dad iscaayaya oo maaragtaahay meesha brobagando soo geliyey iyo caay iyo aflagaado inuu dhegaysanayo, waxyaale aan dhegaha u wanaagsanayn oo qof muumina akhlaaqdiisa aan u habboonayn oo qof muumina dhaqankiisa aan ahayn inuu maantao dhan dul taagan yahay. Waa waxyaalaha keenaya qofkii inuu saacadihiisii qaaliga ahaa ee Ramadaan inuu markaa uu iska dayacay.